الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Hal kelmad waxaan odhanayaa dhallinyarada, kelmadna waalidiinta, kelmadna reer Stockholm, kelmad ducaana waa kusoo khatimaynaa insha Allah. Dhallinyarada waxaan leeyahay, horta qofka mabda'a iyo caqiidada, valuega, qiyamka.
Waxyar iga raali noqo, ii dhib sheekh, ogeysiis yaraa bixina, raalli. Asalaamu calaykum. Dhalinyaro, su-aalana culummada waa weydiinaysaan insha Allahu tacaala, cashana waa jirtaa. Marka qofka aan degdegsanayn halaga wada faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, siduu sheekhu sheegay, guurku mar waajib buu noqdaa, marna sunno weeye, marna xaaraan buu noqonayaa, marna karaahiyo, marna wuu bannaan yahay. Horta waa in sidaa loo fahmo, miisaanka shareecadana la saaro weeye guurka. Guurku marka waa sunnooyinkii ambiyada, waa waddada keliya ee Ilaahay uu noogu oggolaaday inaynu ku taranno. Siyaabo badan buu xayawaanku u tarmaa, inta nool oo dhan siyaabo kala duwan bay u tarmaan, laakiin guurku waa waddada keliya ee Ilaahay uu addoomihiisa uga raalli noqday inay ku tarmaan. Sidaa daraaddeed ayuu labada qof ee isguursanaysa axkaam iyo xuquuq buu dhexdooda dhigay. Axkaamtaa marka haddii laga soo bixi waayo, masalan ninka markuu guursado, ninka iyo xaaskiisa, ninka xuquuq baa waajib ku ah, xuquuqna wuu leeyahay. Waxaa waajib ku ah oo la iska wada yaqaanaa fiqi ahaan marasho iyo masruuf iyo meherkii oo ugu horreeyeyba iyo maskan iyo guri. Gabadhana waxaa waajib ku noqonaysa inay zawjkeeda ateecdo. Waxaa xaq ka wada dhexeeya inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, almucaashara zawjiya waxaan loo yaqaano xagga dhaqanka. Hadda gabdhihii ma aqaan inay laga yaabo inay hawada nagala socdaan, laakiin meesha ma joogaan. Xaggay ku jiraan soo maaha? Anigu garab badan baan ka qayb galay mu'tamarkii dhallinyarada ee aan Denmark ku qaban jirnay. In mu'tamarkaas muddada dheer la qaban jiray ee culummada Soomaaliyeed ugu waaweyn sida Sheekh Mustafa oo kale uu nagala soo qaybgeli jiray, meeshuu ka dhashayba waxay ahayd dood ay sameeyeen wiilasha iyo gabdhaha magaalada Odense ee waddanka Denmark. Dood baynaada la isula baxay, waxba la isula kala hadheen oo toos ahayd. Garihii markaan dhegaysanaynay waxaa qolyahana garle, qolyahana garle baad odhan meelaha qaar. Laakiin waxaan rabaa inaan dhallinyaro inaan idhaahdo, waxa aad ku fakaraysaan horumar cidna ma diidana, isbeddelna cidna ma diidana, oo waa loo baahan yahay. Laakiin markaad isbeddelka samaynayso waa inaad haddana qaacido adag aad ku fadhidaa. Wixii lagugu soo koriyey ee aabbaha iyo hooyada ay ku soo dhaqmeen waa inay kula weynaadaan. Inan baan aqaana aniga dhakhtarada oo Danish ah, sariirta ay hadda ku jiifto ayeydeed sariirta isticmaali jirtay weeye. Shandadda ay ku timaado dhakhtarka waa shandad hooyadeed loo soo hadiyeeyey wey. Waxay marka afkeennu waa isu dhowyaan u malaynaya Swedishka iyo Danishka, waxay dhihi jirtay waa värdeful, waxani waa wax walba aniga igala qiimo badan, wax walba aniga igala qiimo badan bay odhan jirtay. Innagana dhaqankeennii iyo wixii hore la isugu soo guursan jiray inta laga tegey oo dee lamaba yaqaanaa laga yaabaa, ayaa waxaa loo hanqaltaagayaa dadka Swedishka say u nool yihiin iyo Danishka say u nool yihiin.
Dee baqal farda la joogto waxaa weeye iyadu ma noqonayso. Marka wixii lagugu soo koriyey inay kula weynaadaan oo ay qiimo kula yeeshaan waa lagama maarmaan. Tusaale, anigan hadda idinla hadlaya, markaan guursanayey 15 jir baan ahaa. Inkastoon u malaynaya 15 jir weyn inaan ahaa, waa inaan weynaa. Waxaan ku garanayaa go'shaalahan qaadan jiray, bakoorad baan sidan jiray, macawis sarandaan xidhan jiray, kaba kooyaan xidhnaa, koofi dheer oo tan ka dheer baan qabay. Marka inaan nin weyn ahaa, kitaabka minhaajkana waa naloo akrinaya markaan guursanayey. Marka inaan nin weyn ahaa baan u malaynayaa, laakiin da'daydu markaa waxaan ahaa 15 jir. Inaan guursado wixii igu kallifay baan idiin sheegi. Horta diin bay iga ahayd, oo markaan qaan gaadhay waxaan arkay anigoo xoogay gabdhihii egeegaya. Waxaa laakiin runtii isii tikhaantikhisay oo motivation ii noqotay aabbahay baa isagoo habeen habeenada ka mida ii sheekaynaya, sheekay weliba macaan oo si furan aan u sheekaysanayna, ayaa wuxuu igu yidhi: "Anigu waxaan ku guursaday 16 sano. Habeenkii unba anuu waxba u sheegin baan anna hoosta ka go'aansaday inaan hortii guursadaa, koob inaan gool ka qaada, koobka inaan jabiyaa." Ilaa adduunka tanaafus baa ka dhaca, tartan baa ka socda moogta adduunka, rag iskuraya wey adduunka. Waqad facaltu. Waan xusuustaa, wuu isaga wuu ogaa, safar buu aaday gobolkan Xudur. Annaga markaa Hiiraan baan joognay, Xudur buu aaday. Wuxuu yidhi: "Wiil anigu aan dhalay baa jiro oo naxwaha iyo sarfiga aada u yaqaana, gabadh baan rabaa in laygu raadiyo." Malaha gabadhii ka dhaqaaqday meesha ayaa loo soo taago, layidhi: "Tanaanba kuu haynaa, annaga nin kutubta noo aqriya waa u baahannahay, noo keen." Wadaadkii oo gabadhii soo guddoomay, guddoon hadoo mabda'i ah, macnaa guur maaha ama siismo maaha, laakiin wadaadkii oo gabadh ii soo arkay baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi: "Gabadh baan aabba kuu doonay ee diyaar garow." Lagama yaabanaan ku yidhi, ma horta ma waajib baa? Wuxuu yidhi: "May, waajib maaha, waa talo." Waxaan ku yidhi: "Ha ka yaabin, maxaa dhaca?" Waxaan ku yidhi: "Anugu gabadh inan yar ood walaayadeeda haysa miihi. Marka hadday xorriyad iyo aan aniga aan ikhtiyaar leeyahay, gabadha aan guursanaya anaa keensanaya." Isna waa iga yeelay aabbahay raximahullah, Allah u naxariiste. Marka inaad sooyaal nololeed aada leedahay, meel aad ku dayanayso oo qaacido aada leedahay. Laakiin haddii aad tidhahdun dhaqankan iyo halkan waxa ka jiraan wax ku qiimaynaya, waxba badan kuuma. Taariikh ahaanna dee sheekeennii baa nala joogee, taariikh ahaanna lama sheegin cid intay cid ku dayatay guul ka gaadhay. Nabigana wuu nooga digayba oo waxaad ku dayanaysaan kuwa idinka horreeya, taako taako, dhudhun dhudhun, xataa haddii ay galaan maansallugoley godkeed hadday galaan waad la gelaysaan. Ma alyahuudu waannasaara baad u jeedaa, Ilaah rasuulkiisiiyo oo yaa kale buu yidhi. Marka qofku waxaa la rabaa inuu mabda' leeyahay, dhaqan leeyahay, markuu guursanayana waxaan inay mabda' iyo diin ay ka tahay. Taas waa midda dhallinyarada. Odayaasha ama waalidiinta waxaan dhihi lahaa, anigu dacwad in muddo dheer baan ku jiray, xogagaal badanna waana cabashada weliba hablaha way soo gaadhaa. Waalidku qayb weyn bay ka yihiin guurku inuu guur mashaakil malii bilmashaakil inuu noqdo. Hoolka lasoo kiraynayo waa lacag fara badan, ee gabadha waa in dahab, maalinka waa in yani digdig, lacag ku dhadhow aada u fara badan baa. Marka qofkii waa inuu hayaa si uu u guursado oo habeenkaa meesha looga tegayo. Haddii ay wax meel ku jiro oo la intifaacsanaya aan lahayd, maxaa kaa dhici lahaa? Meesha lagu digdiglaynayo, demdemta iyo durbaanka ka socdo oo laga yaabo in reere lagu caayayo, ree kuwana aan kuwana ammaanayn lahayn lagu ammaanaya, wax laga yaabo inuu qarash oo dhan uu ku baxo. Takliifada noocaas oo kale ah waa israaf, guurkay dhaawacaysaa. Meherkan la isugu faanayo, aqalahunna maharan ama muhuuran buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, yaa ugu barako badan. Gabarhba gabadhay ka meher yar tahay bay ka barako badan tahay, iyadoo aan sharcigu diidin inta ay meher ka dhiganayso.
Diintu markaad la sheekaysato, nin walba wuxuu ku leeyahay insha Allah waa yeelada, laakiin midayda lagu bilaabi maayo, midayda lagu bilaabi maayo, dib baynu ka sheegi doonaa, dib baynu ka hagaajin doonaa. Dee baashuna waa isla wareegto weeye. Marka inay cid un joojiso weye, cid un inay joojiso. Raalli ahaada haddaan noloshayda privateka idin kaga sheekeeyey. Hooyaday baa waxay igu tidhi maalin dhaweyto, "Hooyo, u malayn maayay," tiri, "marka aan dhimanayo inaad ila joogayso." Waan isku naxay. Waxaan ku uri, "Maxaa wacay hooyo? Bas sabab maxay tahay?" Waxay tidhi, "Anigaba hooyaday iyo aabbahay markay dhimanayeen lama joogin, oo hooyaday baan ka fasax qaatay. Labadaba hooyaday baan la joogay, aabbahay isku meelba maana joogin, laakiin hooyadii iyadoo ay fasaxdo ku tiri soo noqo, oo iyadoo meel ii dirtay bay nafti ka baxday," bay tiri. Allah u naxariiste. Waan ku yaraha naxay marka iyadu, laakiin waxay leedahay anba hooyadii iyo aabbahay lama joogin, marka adna inaad ila joogayso u malayn maayo, ordoo danahaada qabso. Mar dambe marka iisoo dirtay tix yaroo gabaya marka oo ay ku leedahay, laakiin dee weligeed wareegi maysa, cid waa inay soo afjartaa. Baashu hadduu nin walbo yidhaahdo amba waalidkay baa saa ku sameeyey, dee weligeed waa un dhaxal bay noqonaysaa. Waa inay cidu soo afjartaa, bal hadda iga soo agdhowaada. Waalidiintu marka waxaan wanaag waxay wanaagga u arkaan diintuna ay sheegtay waa inay cidun bilowdaa, waa inay cid u istaagtaa. Waalidiintana midaasaan leeyahay, guurkan qaaliga ah gabdhihii khaatir billay ka taagan yihiin. Wallaahi dahabka aad sheegaysaan iyo bulukaatiga la xidho waa isugu mid. Gabdhaha meesha ku dhasho qiimo uu la leeyahayba male. Marka meel xilli waxaa la joogaa fidno, xilli waxaa la joogaa nin walba baalkaas la salsalaaxayo, ibtilo badan ay jirto. Guurka ha la fududeeyo waa waalidiinta. Midna waxaan odhanayaa reer Stockholm, takhasusku waa fiican yahay. Annagoo ka duulayna hadda taladii sheekha, aanan jeclahay sheekha lafsadiisa inaan u sheego. Stockholm waan xusuustaa, Sheekh Ibraahim hadda wakaa waa fadhiya, horteedu fadhiya. Halkan waxaan ku qabannay muddo aan u malaynaya 3-4 sano ka hor inay ahayd, aniga iyo Sheekh Maxamed Xirsi iyo Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Ibraahim, koorso yar oo shiista inay ahayd baan u malaynaya baan ku qabannay qaabka la isu shukaansado. Afar mixwar bay ka koobnayd: qaabka shukaansiga, qaabka doonista oo da'yartu aysan waxbaba ka garanaynin. Maxaa aabbahay loogu tegayaa buu leeya, waa private, annagaa is doorane, aabbahay hooyada maxaa loogu tegayaa, ma soo faragelin karaan. Qaabka doonashada waan xusuustaa, iyo qaabka xafladda loo agaasimayo, iyo haddii uu khilaaf yimaado ama isku dhac qaabka loo maaraynayo. Waad aragteen hadda waddanka Norway, Oslo, waxay caan ku tahay wixii Yurub markii wax la heshiisiinaya iyadaa noo qaabilsan soo maaha, iyo Nobel Prize iyo. Marka dadka qurbaha jooga, galbeedka jooga, idinku hormuud noo noqda, maadaama horay aad u qabateen. Masjidkiina caawa ha tawaliyo, budget ha u sameeyo, insha Allahu wixii inta khubaro la aruuriyo weliba iyo macluumaad la aruuriyo oo foolaro iyo qoraallo la sameeyo oo workshopyo iyo trainingo la sameeyo, ayaynu teeriya insha Allah Kanada iyo Maraykanka gaadhsiinaynaa. Laakiin waa inay cidinu istaagtaa. Wareer Stockholm un diyaar muutiin arrintaas? Insha Allah diyaar baad u noqonaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Arrinkaasi waa iyadana waa talo. Ilahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhallinyarada guur xalaala u sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurku waa dhowrsoonaan iyo cife ee guur ay ku dhowrsoodaan ay ku degaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri Ilaahay laga caabudo, oo axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ilaaliyo xuduuddiisa, Ilaahayna la isugu dhowaado, oo Ilaahay la isla xuso, la isla tasbiixsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarada Allah u sahlo, dadaalkeedii iyo waddadeediina Allahna sugan siiyo. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu sacyakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.